Xaflada ay soo qabanqaabiyeen qaar ka mid ah jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool magaaladan London iyo nawaaxigeeda ayaa waxaa lagu qabtay isla magaalada London ee xarunta dalkan Ingiriiska. Xafladaas ayaa waxaa lagu taageerayay, hambalyana loogu dirayay mudane xildhibaan Yuusuf Ibraahim Afrax oo ka mid noqday baarlamaanka 11aad ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Dhanka kale ayaa waxaa halkaa heeso duco iyo ammaan isugu jira kusoo bandhigay qaar ka mid ah fanaaniinta xidigaha UK, heesahaas oo ay ugu talagaleen xildhibaan Yuusuf Ibraahim. Waa kuwan dadkii kasoo qayb galay xafladda lagu taageerayay xildhibaanka.
Bulshada halkaa isugu timid ee sharafta mudan, marwo iyo mudanayaal dhammaantiinba, anoo ku hadlaayo guddiga qabanqaabada xafladda walaalkeen Yuusuf, xildhibaan Yuusuf Ibraahim Afrax, xildhibaan Yuusuf Ibraahim Afrax, soo annagoo hadda ka horna inta ugu sameynay, maantana mar labaad uu ku guulaystay xilka Hirshabelle nooga soo baxay, anagoo aad ugu faraxsan. Waxaa idin leenahay waa mahadsantihiin sida waqtigiina aa noogu hurteen.
Waxaan u mahad celinayaa guddigii soo qabanqaabiyey kulankan quruxda badan ee xafladda loogu samaynayo xildhibaan Yuusuf oo dhowaan loo doortay inuu ka mid noqdo golaha shacabka ee dowladda federaalka ee Soomaaliya. Insha Allah waxaan rajaynaynaa bilaha soo socda in la dhaariyo ayna bilaabaan hawshii loo idmaday xildhibaanada cusub. Waxaan u rajaynaynaa Ilaahay idinkiis inuu ka mid noqdo kuwa sameeya isbeddel dhab ah oo ku sameeya qaabka iyo sistamka ay u samaysan tahay Soomaaliya.
Waxaan marka hore fariin u farayaa, anigoo ku hadlayo magacii isboortiga, odayaasha ugu waaweyn ee jooga Londonna ka mid ah. Waxaan leeyahay Ibraahim iyo xildhibaanada kaleba Ilaahay ka cabsadaano, waddanka ha u doortaano ninkii wadi lahaa oo si fiican u wadi karo. Nin waddanka naga gadanayo ama waddanka nuuc kale u isticmaalayo, inkastoo aad la socotaan baraha bulshada iyo meel walba laysku haysto. Sidaas darteed Ibraahim waxaan leenahay Allah laga cabsado, qofkii waddankaas wadi lahaa in la doorto.
Caawa waxaa farxad noo ah walaalihii xafladdan quruxda badan soo qabanqaabiyey ee dowlad goboleedka Hirshabeelle oo caawa xildhibaanka ay u xafladeynayaan dowlad goboleedka Hirshabeelle. Waxaan leenahay xildhibaanka Yuusuf Ibraahim, xildhibaan hambalyaan ku leenahay. Haddee waxaan leenahay xildhibaan, sidii laguu yidhi in aad noqoto midkii xildhibaannimada ugu soo baxay dadka ama shacabka uu matalayo, kii Ilaahay u fududeeyay xilka. Waxaanu ku leenahay waan ku garab taagannahay. London waa markii labaad oo lagaaga xafladeeyo.
Way uka iniska koyniya taawiye meelera usa xaflad oo lanka talagali in laka taageero xildhibaan Yuusuf Ibraahim. Way lahaa Ilaahay kii la garab galo xilka lakiin igmadii ama xilka lakiin dhiibi. Way eedi eed Yuusuf anan ka dareemo haye in mar lamaad lan suubi, mar horan lan suubi, to lamaad lan ka dari lan dadshay jeeli intuusa aye taasa muujiyaasa.
Inaan u hambaliyeeyo una duceyno xildhibaan Yuusuf Ibraahim Afrax oo aan ognahay inuu xildhibaanadii hore ka tirsanaa afartii sano hore, afartan sanana nasiib u yeeshay inuu dib u soo laabto. Horta aad uu u nasiib badan yahay. Waxaana rabnaa inaan ka codsado baarlamaanka 11aad, dad badan oo dhallinyaro ah, dad badan oo odayaal ah, dad badan oo aqoon-yahana ayaa ku soo biiray. Xildhibaan Yuusuf ayaa waxaan rabaa inaan fartiinteyda u sii marsiiyo xildhibaanadaas 11aad ee nasiibka u yeeshay inay shacabka Soomaaliyeed matalaan, inay codkooda ku cibaadaystaan, noona dooraan madaxweyne dalka iyo dadka samata bixin kara.
Xafladdan lagu maamuusaayo ama lagu soo dhoweynayo ama loogu hambalyaynayo mar labaad Yuusuf Ibraahim Afrax. Islaamo badan oo guryaha jooga waxay yidhahdeen, yaa la yidhaahdaa Yuusuf Ibraahim Afrax? Xildhibaan cusub miyaa? Dadka halkan ka hadlana waa ka gaabsadeen inay sheegaan magaciisa. Marka waxaan rabaa inaan sheego Yuusuf Kabaalle. Yuusuf Kabaalle oo ahaa xildhibaan hore ka soo galay Hirshabeelle, mar labaadna ku guulaystay. Waa dareemi kartaan xildhibaanada soo noqday inay raganimo dheeraada leeyihiin. Waxaa baxay xildhibaano soo bilaabay Carta markii la gaarayo 2000, sanadkii 2000 ilaa iyo hadda xildhibaan ahaa, xildhibaannimadii waaye. Marka waxaan dhihi karaa Yuusuf Kabaalle waxa waaye rakaroone.
Ugu dambeyntii ayaa waxaa qadka teleefoonka uga soo qayb galay Xildhibaan Yuusuf Ibraahim Afrax, isagoona u mahadnaqay jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool dalkan Ingiriiska, gaar ahaan dadka u soo abaabulay xafladda lagu taageerayay xildhibaanka. Xanaan Shidane, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, magaalada London.